Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambassador Dr. Cali Saciid Fiqi, ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan aqoon kororsi ah ugu qabtay qaar ka mid ah ardayda dhigato jaamacadaha magaalada Baydhabo, wuxuuna ku booriyey in ay bartaan cilmiga sayniska iyo cilmi baarista. Ardayda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhex maray dood wadaag ku saabsan sidii ay ardayda u baran lahaayeen cilmiga sayniska iyo sidii ay cilmi baaris ay u samayn lahaayeen, iyagoo guddoomiyaha ardayda ay weydiiyeen su'aalo si toos ah uuna kaga jawaabay. Dood wadaaggan ayaa ahaa mid furan, isla markaana qof mas'uul ah oo asaga ka mid yahay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu casharo uga faa'iideeyay, waxa uuna ku dhiirigeliyay waxbarashadooda, su'aal walba ay rabaanna inay weydiin karaan. Markuu kulanka dood wadaaggu uu dhammaaday ayaa qaar ka mid ah ardayda maanta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dood wadaagga u qabtay ayaa waxa ay warbaahinta kaga warbixiyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Geega shirkanan qabadi shir aad iyo aad u wanaagsan ahay, walbadanna ka faa'iidni, dhiirigelin badanna ka qaadani, eed iyo eed iyaan ka mahadsinya profesoorka shirkuusneen qabadi, waana walbadan ka faa'iidni oo lahan koobo korna arday badan iyo moraalshaan ka dhismi, dad badan oo nii jabsanaayna korahan ka hen, maasha Allah, eed iyo eed walbadan.
Anoo magacay la Ustaad Yusuf Ali Abdo oo geedka ku qayb galay barnaamijkan oo dhiirigelinta oo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed nin gobadi Professor Saciid Cali, ciidanka faraxsan intaan ku qayb qaado barnaamijkan oo ku faa'iideysada. May codsadan lahay professorka intii uusan nin sii siyaaday oo barnaamijyadan nin sii baday si uu dhalinyarada deegaanka aan ku faa'iideysan ama walan kordhin, waayo muhiimad weyn ay yeelatay intii dhalinyarada la wacyigeliyay mise wal sheega oo waqti leen hore. May kale si gaar ah kuma hadnagay professorka iyadoo jimaacata waqtiga koobanay si qiimaha badan usuniinka baraarujiyay intii una.
Anigoo ah Rayaan Cabaas Xasan, maanta shir oo golaha baarlamaanka oo ka socday, maxaa lahay sheekeena Doctor Cali Fiqi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxyaalo badan oo anaga noo dhafdhabar ah ayuu noo faa'iideeyey, sida kamid ah health science oo ah muxuu ahay sheeka cilmi baaris oo wax badan loogu baahan yahay. Marka aad iyo aad ayaan maxaa ahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay sheek trainyaal badan oo muxuu ahay sheek sida aan muxuu ahay oo wax aan u baari lahayn oo nala qabto.
Training geekana qobadi hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed eediyeedan ka faraxsana. Tan maybwa madinku horeyti dowladda Koonfur Galbeed baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka usoo qobada training oo nin qobado ardayda jaamacadda ee magaalada Baydhabo. Mayba codsado lahay in trainingka eed lahan badi dhalinyarada mayba iyo ka qaadaan fikrad badan, moraal jawna eedan ka dhisme.
Si codsada fadnays eeday samahadle codsadaane oo may waa ilaahay nanka mahad eliyaane mar walba anti may waa trainingkan amana nin wed, waayo unin baahan trainingkan uni markaastan baahan jiilkii oo new generation oo South West State yana. Marka may baan baahangna ani may waa training amalkan nin gobada haddii may waa la muhiimada oo may waa wal noo nook dhaama dhaqanka iyo kintaagan nin gobadi professor nin gobadi may ba ilaahay ka mahad eliyana, ilaahaygi hanin dhamaay nin balaa nin balaa waan hanin dhamaay. Waan may ba kale codsadaan may waa training kale oo badan nin sii wada, waayo new generation oo may waa oo wal badan la sii faday, fikrad badan la sii faday, wadankan si walka gobada faday si hoolis may waa kintaadis yaa anageeka.
Ayatullahi oo ka mid ah maamulayaasha iskoolada Baydhabo ayaa bogaadiyey kulankan aqoon kororsiga ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo u qabtay ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Baydhabo.
Marka hore may mahadnaqay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Faqi oo geeka suubi wal horey unaynan aragay jarna dareenkiisa walaa USA dareemi ee ardaydan walaa USA bandhiki iyo walaha ta galay iyo sidii infikiraayeen isbeddelka walyaalihii ka fikiraayeen geeka maykatiyaha tusaalayaal oo wax ku ool ah. Taasna ballan qaaday haddana inay sii wada doono. Tan may sheenase fahamka wadaniyadda, fahamka dowladnimada, fahamka waxbarashada, fahamka nabadgelyada, sida ise ardayda hortii onka caddeeyey may islehaaha tallaabadan oo kale haddii la sii wado inay dheliyi doonta wal deegaanka i dadka i South West baan aayaan. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inay arrintaas profesoorka isoo weydiiyo.
Anna xiriiriye ka noqdo ardaydaas sidii u imaan lahayn. Weliba tiradii aan ku talagalnay ma aha, tiradii aan ku talagalnay waxay ahayd 88 arday bay ahayd, laakiin jumcaha iyo khamiista iyo intaas. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta tallaabada uu qaaday oo ah tallaabo ku daysho mudan.
Ugu dambeyn, Ambassador Dr. Cali Saciid Fiqi ayaa ardayda kula dardaarmay inay bartaan cilmiga sayniska iyo cilmi baarista, wuxuuna faray inay badiyaan wax akhriska.
Qaarkiina adi waxaad tiri public administration aan barana. Haddaad mataqaana aad ku mashquushid, aad tiraahdo war maamulka Koonfur Galbeed maxaa ka saxsan, maxaa ka qaldan, cilmi baarisaa ka dhigatid, cilmi baaris waa nafteed meeshaas aad ka dhigtid, maxaa maamulka intaa ka tagtid, hataa maamulka gobolka Baay ama maamulka degmada Baydhaba maxaa ka saxsan. Horta maamul wadaag muxuu yahay? Waa soo liis garaynaysaa. Maamulka wanaagga ma soo galaayan categorigaas mise ma soo galaayan? Haddaysan soo galin, maxaa qaldan? Hadday wax qaldan aad aragtid, aad sheegtid, kadibna ay dhahdid sidaas ayaa loo xalinaya, ba cilmi baaris waay. Ma fahanta? Marka wax kastoo aad baranaysidba waa inaad su'aale iswarsataa. Ka buugga akhriyo mar kasta waa luqad ahaan waa kaga fiican kan buugga akhrini. Marka maanta oo dhan wuxuu baranayaa xaraf cusub, xaraf cusub ka sokow maskaxdiisa waxay ma taqaannaa ay helaysaa sida hadallada loo helo, waxay u suuragelinaysaa, inkastoo dadka qaarkood aftahanimada u dhashaan, laakiin qofka wax akhriska wuxuu aad ugu fiicnaanaya sidii wax loo qoro. Hadduusan hataa aftahan ahayn, qoraalku aad ugu fiicnaanaya. Qoraalka naftiis farsamo waay. Haddaad maalin kasta aad isku dayda inaad wax qortid qortid, beryaha hore waxaad wax ma qor.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.